Sidee ku faafaa cudurka COVID-19? Cudurka waxa ay dadku ku kala qaadi karaan marka ay gaaraan dhibco yar oo qoyan oo ka soo baxay sanka ama afka qofka qaba cudurka COVID-19, hindhiso ama uu kugu neefsado dhibcahan fayraska ah oo kadibna u gudbo qofka, sidaasna uu ku qaado cudurka. Calaamadaha cudurka waxa ay ku soo baxaan muddo u dhaxaysa 2 ilaa 14 maalmood, waana sababta dadka looga shakiyo cudurka looga codsanayo in ayna dadka soo dhexgelin muddo 14 maalmood ah. Cudurku waxa uu soo gaaray gudaha dalkeenna, waxaana maalin walba la shaaciyaa tiro dad uu ku dhacay, kuwa u dhintay iyo kuwa ka caafimaaday. Maxay yihiin calaamadaha cudurka COVID-19? Calaamadaha cudurku waxay u egyihiin calaamadaha durayga ama hargabka, sida qandho, qufac iyo neefsashada oo qofka ku adkaata marka uu gaaro xaaladaha culus. Caabuqan waxa uu sababi karaa oof wareen ama neefsashada oo qofka dhibta, waana cudur dadka dili kara. Haddaba yaa halista ugu weyn ugu jira cudurkan? Dadka waayeelka ah ama dadka ay da'doodu tahay 65 iyo wixii ka weyn. Xusuusnow, dhallinyarada qaangaarka ah ee caafimaadka qaba waa uu ku dhici karaa cudurkan. Haddaba sidee ayaad naftaada iyo qoyskaaga u ilaalin kartaa cudurkan halista badan? Gacmahaaga marar badan ku dhaq saabuun iyo biyo muddo 20 ilbiriqsi ah. Iska ilaali inaad u dhowaato qof ay ka muuqdaan calaamadaha hargabka ama durayga. Afkaaga iyo sankaaga ku qabo xagasha suxulkaaga oo laaban ama waraaqaha afka lagu tirto marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Isla markiiba waraaqda aftirka ku rid weelka qashinka oo kadibna dhaq gacmahaaga. Haddii aad isku aragto calaamadaha xanuunka oo yar sida qufac iyo qandho, gurigaaga joog oo ka fogow dadka kale. Haddii aad dareento neef qabasho, fadlan la xiriir lambarka wicitaanka degdega ee Wasaaradda Caafimaadka oo ah 343 si laguu caawiyo.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa hay-adda NRC iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland oo taageero ka helaya deeqbixiyaha ECHO.